Walaalayaal, waxa la ilaaliya waxa ugu daran camalkaaga inaad Ilaahay keligii u gooni yeesho ood niyadaada hagaajisi waa shay arag. Culimmadeennii saalixiinta ahaa, dadkii fahmay sirta nolosha fahmay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala si adag u caabuday, maanta dadku sirta nolosha meelo kale ka raadinayaan. Alimaamu Alqasaali baa lagu yidhi: "Adduunyadu janno ma leedahay, Qasaaliyow?" Markaasuu yihi: "Haa, adduunyadu janno way leedaho. Jannada adduunyadu waa macrifatullaahi subxaanah." Qofku Ilaahay inuu garto, Ilaahay uu ka cabsano, maalinka qiyaame Ilaahay wuxuu la hortagi lahaa inuu markaa wax weeye ka fikiro. Taasaa noloshii adduunye ah, kaasaana sirtii nolosha fahmay. Addoomihii Ilaahay uu doortay ee saalixiinta ahaa waxay odhan jireen: "Darbu siyaad ahwanu calayna min anniyati asaalixa." In markaa waxa weeye shaabug nalala dhaco oo markaa nala dilo waxa nagaga adag, bay dhihi jireen, niyadayada inaanu hagaajinno, camalka iyagana Ilaahay u gooni yeelno. Alimaam Abu Cali Azaahid raximahullah wuxuu yidhi: qofka camalkiisu uu markaa waxa weeye ka qarsoonaan waayo, qofka saaxirka sir wax u qariyo, qofka camalkiisu sidaa uu markaa wax weeye ka qarsoonaan waayo, riyaa iyo istus buu ku dhacayaa, buu yihi alimaam Abu Cali Azaahid raximahullah. Bal maxaad u malayn qofka saaxirka wax sixraya? Marba meeluu waxgeliya, meelo aan la arkayn buu wax ku ridaa. Qofka muslimka ah ee Ilaahay maalinka aakhira wax ka doonaya, camalkiisaasina Ilaahay wax uga jaro doonaya, wuxuu leeyahay imaamkaas camalkiisa waa inuu qariyo oo markaa waxa weeye si hoos hoosa oysan Ilaahay mooyaane cid kale ays arkayn inuu camalkiisa u qariyo. Maxaa walaalayaal camalka loo qarinaya? Ilaahay alaabtu hayaa waa qaali, alaabta Ilaahay hayaa waa janno. Waxa lagu doonaya inaad janno gaadho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli ahaanshihiisa aad hesho.